Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan. Barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan waxaanu ku gorfayn doonaa kaalinta ay qurbajoogta ay ku leedahay horumarka dalka iyo ka qayb qaadashada intaba. Waxaa barnaamijka inoogu marti ah Idris Cabdi Xuseen oo ka mid ah qurbajoogta reer Jabuuti ee degan dalka Faransiiska. Waxaa kaloo barnaamijka inoogu marti ah Guleed Jaamac Dhabar oo isaguna ah qurbajoogta reer Jabuuti ee ku nool boqortooyada Ingiriiska ama UK. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka. Barnaamijka sidaan idiin sheegayba waxaanu kaga hadli doonaa kaalinta ay qurbajoogta ay ku leedahay horumarka iyo weliba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee qurbajoogta ay sameeyaan, waxqabadkooda kala duwan wadamadaasi ay ku nool yihiin iyo wadamada wadanka ay u dhasheen. Intaba waanu kaga hadli doonaa barnaamijka. Goordhowna khadka taleefanada ayaan idiin furi doonaa daawadayaal, oo aad kaga qayb qaadan doontaan wixii su-aalo iyo tusaale iyo ra'yiba inta barnaamij intaba waa idiin furan yahay oo barnaamijka waad kaga qayb qaadan kartaan. Haye Faadima.
Aad bay umahadsan yihiin Idris iyo Guleed oo barnaamijka caawa qurbo joogta noogu marti ah. Sidaad soo sheegtayna waxaan kaga hadlaynaa mowduuc muhiim ah oo ah kaalinta qurbo joogtu ay ka geli karto dhismaha iyo horumarka dalka. Wax badan baa arrintaasi laga saadaalinayaa. Kulley qurbo joogtuna wax badan bay malaha doonayaan in loo sahlo si ay dalka u maalgashadaan ama ay wax ka qabtaan. Toddobaadkii hore ee aan soo dhaafnay, mid ka mida dhegeystayaasha ama daawadayaasha qurbo joogta ah ayaa wuxuu naga soo codsaday in aan madasha soo fadhiisino shaksi mas-uul ka ah ama u xil saaran dhinaca qurbo joogta iyo wax ka qabadkooga. Marka arrintaasina inay iyagu jawaabo inooga hayaan caawa ayaan rajaynaynaa, inaga oona hadalkiisii marnaana dhaylinayn ama ajendaha inoogu jiro. Aad baan soo dhaweynayaa martida.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay ugu horeyn bal Idris Cabdi Xuseen inaan hadalka siiyo. Bal xaaladda guud ee qurbo joogta maxaad nooga iftiimin karaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan mahad u celinayaa golaha sare ee adeecadda Cabdulqaadir iyo dhammaan shaqaalaha adeecadda oo dhan. Inigoo caawa maczuuma ninahoo si sharaf leh noo soo dhaweeyey. Waxaan kaloon ka hadlaynaa caawa qurbo joogta asaaskeyga waqtiyadii la sameeyey 2008-dii baa la sameeyey. Qurbo joogta waa geed laamo badan leh. Geedkaasi xididkiisii horeysa wuxuu ahaa 2008-dii inaa la abuuro qurbo joog weliba sportif oo qeybta spoortka lagu bilaabay ahayd. 2009-kiina waxaan soo xulnay dhalinyar badan amba ciyaartooyadii hore ee dalka Jabuuti khaasatan ka ciyaari jiray ayaan soo xulnoo isku keennay. 2009-kii Juwan waan waddanka soo gelinay inay qolada Telecom iyo qolada Garde Republicaga inay ciyaar saaxiibnimay la ciyaaraan.
Sax, marka waxaad leedahay sporti baa laga bilaabay.
Sporti baa laga bilaabay Qurba joogta.
oo mideeyey dadka qurba joogta.
Qurba joogta badi laba shay un baa mideeya, sport amba diin.
Waan gartay.
Labada baan isla garanay inay wax waliba asaaskayga ka bilaabmaan.
Waan gartay.
Wixii kale hadhow tol iyagaa soo jiita.
Waan gartay.
Kolka dhalinyar badan baan keenay waddanka. Madaxweynahana waan kala soo sheekaysanay, isagana gacan noo soo fidiyey inay qurba joogta waddankooda kusoo laamaan, wax la muuqda, wax muuqdana inay muujin karaan, waddankana ay u maqan yihiin.
Waan gartay.
Sidaa daraaddeed baa madaragtay ururo badan kolkaas ay u bilaabmeen Yurubta dhammaanteed iyo Maraykankaba.
Waan gartay. Waan gartay.
2008-dii kolley waqti dheer ma aha. Reer Jabuutina inta ugu badan 20-kii sane ee u dambeeyey ayay qurbaha u baxeen, oo dad badan oo qurbo jooga oo wax badan wadamadooda ka qabtay waqti dheer bay sii tegeen. Bal isboorkaasi ka hor, Guleedow, iyo aasaaskan 2008-da la sameeyey, xaaladda qurbo joogta reer Jabuuti sidee bay ahayd, gaar ahaana Ingiriiska?
Waqtigaasi la sameeyey majority dhalinyartaas waxay ka yimaadeen Ingiriiska sidaan aaminsanahayba, oo maanta Ingiriiska ugu badan baan aaminsanahayba marka la eego diasporaha Europe marka laga hadlayo iyagaa ugu badan. Socodkii ugu horeeyey, dhaqaaqii ugu horeeyey ahayd taasi. Kabacdi waxaan isku daynay inaan sameyno magaalooyinkay ka kooban yihiin inaan tirakoobno dhalinyarta reer Jabuuti. Magaalooyin badan baa jira Ingiriiska. Markaa kabacdi waxaan isku daynay inaan coupe phase juin aan qabsano si ay dhalinyartu isku bartaan Aba ku koray wadanka, aba ku dhashay, aba kuwii imideba oo war isku haynba magaalada Talmod ee wadanka uu wen yahay, oo warba isku haynba inay joogaan. Waxaan aniga iyo Idris iyo rag badan oo maanta naga maqanba waxaan qabaqaabinay inaan isku keenno sideed ekiib oo sideed magaalo ka kala socda, sidaan horta annagu aan isku maamulno, aan u sameyno inay reer Jabuuti is ogaadaan. Marka ilaa hadda alxamdulilah way socotaa. Juan sanadkaas waan qabanaa, Juan baa la qabtaa. Kuubde wuxuu noo noqday baa laysku arko, alxamdulilah. Reer Jabuuti oo dhan maanta dhalinyartu is wada ogyihiin Ingiriiska aan leeyahay.
Ee tahay. Su-aashayda haddaan mar kale kugu celiyo, ka hor xaaladaasi sidee ahayd qurba joogta reer Jabuuti? Waan dareemi karaa kala duwanaanshaha marka la isku imiday ee dadkii ay kala war helaan iyo kala maqnaanshaha, balse markaa ka hor maxaa jiray? Ma la odhan karaa way kala baahsanaayeen ama warbay isku mahayn xaaladahooda?
Waxaan oran karnaa horta waa wadanka Ingiriiska waa wadankii ugu dambeeyey in reer Jabuuti ay soo galaan Yurub marka la eego. Majority France waxay joogi jireen Holland iyo Suwaad meelahaas, laakiin waa wadanadii ugu dambeeyaan oran karaa ay reer Jabuuti ay soo galeen wadanka Ingiriiska. Marka waktigaasi waa waqtiyada ummaddu ay soo yarbadatay, la arkay inay reer Jabuuti soo yarbatay dhalinyartooda aba dadka faamiyadu soo yarbateen wadanka, si xidhiir loo bilaabay. Markaa saasaa keentayna waqtigaas marka bilow bay noo ahayd baan leeyahay reer Jabuuti.
Waan gartay, aad baad mahadsantahay Guuleed. Idris baan jeclahay inaan hadalka siiyo. Waxaad Idris ii sheegtay in aad ka socotid dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Rennes. Labo haddii aan u kala saarno dadka qurba joogta, dadka qaar inkastoo ay isku diidan yihiin, haddana dadka ardayda ah, dhalinyarada iyo dadka degan magaalada Rennes, bal xaaladooda guud iyo guud ahaan dalka Faransiiska dadkii reer Jabuuti ee deganaa bal inooga waran iyo qaabka ay u dhexgali karayaan ama u dhexgaleenba dadka ay wadankaasi ay ugu tageen.
Iminka ahaan waqtiyada dambeeya, sanadadan weliba ugu dambeeyey, waxaa la odhan karaa gobolkan deganahay ee Bretagne, khaasatan magaalada Rennes, waa meesha iminka Jabuutiyaan ahaan dadka ugu tiro badan France kolka laysku soo wada geeyo, meesha ugu tiro badan reer Jabuuti degan waa magaalada Rennes.
Estimation misaad ku qiyaasi kartaa?
Ilaa 300 400 baa la oran karaa oo reer Jabuuti oo nooc waliba leh, arday leh, waxbarta. Haddii askar lasoo diro, École Saint-Cyr baa agteeda oo iyadna madartay magaalada ka baxsan oo iyaguna halkaas ay yimaadiin. Dadka degan iyaguna ilaa tiro aada u badan iyaguna way yihiin, xaasley iyo single intaba leh. Markaasi dadkaasi ninbo waxbuu yimiday.
Waan gartay.
Dhalinyarta tacliin u timiday iyaguna labay usii kala baxaan, kuwo dowladdu ay buur siiso iyo kuwo reeroogu iyagu ay soo diraan.
Waan gartay.
Labadaa qaybood bay tiidaan u kala baxaan. Dadkan kalena waa dad iyaguna labay usii kala baxaan. Dadkan residentku la yidhaahdo iyaguna waa dad iyagu qaxootinimo kusoo degay, amba waa dad iyagu kolkooga hore sharci Faransiiska iska lahaa oo sharciyadoodii hore iskaga soo degay.
Waan gartay.
Haddan etidiyoongu usoo noqdo, etidiyoongu badi waddanka kuma soo noqdaan. Sababta dhalinaysana waxa weeyaan ninka isagoo buurs haysta, intii sane loogu talagalay buurska hadduu daldalaco uu halkii loo baahnaa uu gaadho, 50% way soo noqdaan. Kuwa reerooga ay la tacabsan yihiin wax loo soo diro, iyaga waxaa dhici karta haddii uu tacliintii ku adkaato inuu qofkaasi nolol kala raadiyo, uu iskaga sii hadho Faransiiska, uu de noloshiisii khaasaaneed isagu de gooni u galo, uu de tacabkeygii doondoono, uu iska sii dogo. Badina kolkaan xisaabinay ardayda badidoodu 5% amba 10 ba waddanka usoo noqota. Intooda u badanna waxay noqdaan dad resident oo wadankii usoo dega amba kasii gudbo Holland iyo Belgiga ama Scandinavka dhulkaa tagla.
Waan gartay.
Kolka dhalinyarta wax encadrement oo inaa loo sameeyo oo inaa aqli celis amba madaragtay.
Marka barnaamijyo noocee baad samaysan idinkoo dee bulshadii rayidka ka tirsan, isla kolkaas in dadka u dhaqdhaqaaqaya ka mid ah, barnaamijyo noocee yaad qaban qaabisaan?
Barnaamijyo waa isku daynay dhowr jeer inaan iyaga aqli celis loo celiyo amba madaragtay waxyaal qaarkood tacliintooda wixii ku adkaaday inay kuwii kasii horeeyey u faasilitaan wax la qabtaan. Kolka waxaad moodaysaaba qofkii kolkaad aragtay ina tacliinta ku adkaatay uu iska tashado, uu meel kale ku tashado amba inuu sii deganaado, ka tira waxbarasha lagu soo diray, reer baa ku sugaya, wadan baa ku sugaya, ee noqo oo dee dalkii madaragtay inaad u faa'iidaysid ween. Wuxuu ku leeyahay adigu wadankii waay aad uga timid oo halkan u degtay oon aniga oon u noqon karaa.
Waan gartay.
Kolka wax badan baa jiro oo inaa dhalinyartaasi laga qabtaa. Way annaga dhankayga ahaato, dhanka dowladda ahaato, wax badan oo inaa dhalinyarta laysku noqdo oo.
Sax, aad baad u mahadsan tahay. Guuleed, maxaad ku daray bal su-aashaasi?
Ana waxaan ku
Mise ra'yi mise aragti kaaga baxay?
Ana waxaan ku dari lahaa, wallaahi horta waqtigan Ingiriiska soo galnay annagu way yaraayeen dadka reer Jabuutiya jooga. Waxaan malay anugu ku korayba Ingiriiska, intayda ugu badneed xaggaasaan joogay. Demilkii waxay ka dambeeya la oran karaa dadka reer Jabuuti ayay soo yarbateen waddanka soo gala. Haba saatee, laakiinse kama seexan oo ahayo habeene dharaarba waxaan samayn jirnay sidaan horta dadka London jooga aan iskugu keeni lahayn, hadday football noqoto, hadday noqoto.
Ma jiraan Ardayna ma jiraan?
Faasijuwaayada. Arday badan way jiraan, laakiin Jabuuti kuwa ay soo dirtay ma joogaan. Waa dadka meesha degan unbaa etiidka iyagu iska diyaarsada.
Waan gartay.
Laakiin Jabuuti wax nooga imaado etiid u imaado uu yaryahay, waa mid iyo laba umalayn oo sanad buu sameynaya etiidkiisa long unbuu yar bedilaya umalayn unbaana soo mara, laakiin ma joogo qof caadi oo Jabuuti ay soo dirato. Laakiin dhaqaaqyada ugu badan ay sameyno waxaa kamid ah faasijuwaan oo sanad kasta qabano oo dhalinyarta wadana magaalooyinka jooga oo dhan aan iswada ognahay oo maalintaas ku imano wada caweyno, annagoo haddana la sinna maalintaas kuubday faasijuwaan intaan qabano subaxda, habeenkana faasijuwaan aan la caweyno, si dadka meelo fofog bay uga yimaadeen, meelo dhaadheer bay ka yimaadaan, noqodkooga maalintaa bal inay isla qaataan farxaddaas futboolkii iyagoo jooga iyo reerahoogiina soo kaxaystaan, futboolkii nala ciyaaraan, caawana xafladii nagula caweeyaan ayaan sameynaa. Ilaa iminkana wallahi waan wadnaa, 5-tii sane u dambeysay ayaan qabaqaabeynay oo hawshaasaa sameynay.
Idris, waxyaabaha qurbo joogta caqabada ku noqon kara, adiga oo xagga dhalinta waxbarashada ku jirta ka hadlaya iyo dadka xaasleyda iyo dadka kale oo salbateerka ah intaba, caqabadaha ka hor yimaada maxaa ka mid a? Maxaase idinku ka caawi uga qaban kartiin oo aad ka caawisiin?
Qof kolkuu tacliin loo soo diro bilowga uu yimaado goboladeedaas amba gobolada kale uu tago, mid iska waxaa iska jirtaa automatiquement qofka ina la gacan qabto, maadaama uu wadankiisii qofkii ka yimid uu wadan cusub uu yimiday oo qurbaa, wuxuu u baahan yahay gacan qabad weyn buu horta u baahan yahay. Tacliintu waa halkeygii. Wuxuu u baahan yahay qofkii inuu aqal helo. Aqalkii sidii loo helayana waa wax iska adag. Wuxuu u baahan yahay garan buu u baahan yahay, qof sharcigiisa u dhiga, qof wixii oo dhan usii dhameeya u baahan yahay qofkaas. Waxa oo dhan dadka residentku baa u qabta. Wuxuu u baahan yahay qofkaasi inaa la tuso dhulkii uu nolosha uu ku bilaabi lahaa, si kaarka baska siduu goosan lahaa, siduu noloshiisa ula wada qabsan lahaa. Jaamacaddii ma garanayo halkii inscriptionka laga soo samaysanayay, prefecturekii waraaqaha séjourka uu sameynayay, waxa oo dhan bay dadku ka caawiyaan dhalinyarta étudiantka iyo waxyaal kale oo badan oo dee iminka ahaan madaragtay dee aan xasuusnay. Kolka gacanqabad weyn bay siiyaan dadku, waana dad iswada walaalo iswada garanayo. Qaar baa jira iyagu aan awoodi karayn inay guriga kireystaan oo dad familiyaal iskala joogaa jira oo iyagu madaragtay maqsin loo baneeyo oo halkaa dee noloshiisa uu madaragtay dee uu ka gala isna.
Waa ardayda kuwaasi, dadka kale oo soo guuray hadda ama qurbaha soo galay?
Waa ardayda. Dadka qurbaha soo galay badidoodu ninba waxbuu kusoo talagalay. Ninka kolkuu soo guurayo ku talagal buu leeyahay, waxbuu maageeya. Magaalada soo degitaankayga social baa jira, service socialka loo geeyaa. Service socialka ila dowladunbaa qofka madaragta dejin karta, dowladunbaa wax u qaban karta. Qofkii kale reer Jabuuti wuxuu u baahan yahay tilmaam, halkii uu tilmaam uu u baahnaa ee la tilmaami lahaa iyo wixii lala qaban lahaa uu isaga ka maqnaa, hiyo hoob waa lala garab joogaa. Wixii dowladda ku xidhanna dhulkii la tutusayay ama dhulkii madaragtay isagu u baahnaa inaa madaragtay laga caawiyo, dee dadku waa dad wada reer Jabuuti oo waa la iscaawiyaa taasi. Wixii kale ee madar dowladda ku xidhanna, dee dowladduna iyaduna waxyaalo badan ay iyaduna ay gacan qabataa jirta, laakiinse wixii uu dadka walaalihii uga baahan yahay hiyo hoob waa la isgarab joogsadaa.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, haddaad imika nagu soo beerteen, waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan oon kaga hadlayno qurbo joogta iyo kaalinta ay ku leedahay ka qayb qaadashada horumarka dalka. Waxaan jeclahay inaan siiyo Guuleed hadalka, Guuleed Jaamac Dhabar. Dad fara badan ayaa run ahaantii oo qurbo jooga ayaa u hanqaltaaga inay ka qayb qaataan horumarka noocu doonaba ahaadee oo fursado maalgashiga ka sameeyey dalka. Bal dadka Ingiriiska ku nool xaaladda iyo sida ay niyadoodu ay tahay inay ka qayb qaataan horumarka, maxaad nooga tilmaami kartaa?
Horta dadka Ingiriiska ku nool maanta waa dadka Yurub ugu badan, saan hore kuugu sheegay, Khadar. Dad badan oo ciyaal badan oo dhulka ku koraa jiro, jaamacada ka dhameeyay wadanka, oo maanta aba injineer ha ahaadaan aba docteer ha ahaadaan aba farsamo kaleba ha bartaan, oo jaamacadahoogii dhameeyey oo aan garanayn maanta meelay kusoo hagaagaan oo dhulkaa ku koray aba ku dhashayba ayaa jiro, meelay kusoo hagaagaan ay jirin Jabuuti ay oran karaan. Inkastay jecel yihiin wadankoogii, og yihiin wadanka inay ka dhasheen, oo dee ilmo kasta waa la weydiiyaa markuu dhulkaa joogo, waxaa la yidhaha xagee ka timide? Ilmo kasta wuxuu ku faanaa dhulkiisa, isagoona ku dhalanba ba arkinba ayuu ku leeyahay anuu reer Jabuuti baana, oo aabihii hooyadii meesha ka yimaadeen u sheegtaa. Marka ilmaha saas hamiga ku jiro inaa waxbarashadiisa markuu waxbarto horumar gaadhana in looga faa'iideeyo wadankiisa waa wax fiican ayaan oran lahaa. Wallahi way badan yihiin dad badan oo wadanka kusoo noqday imika oo Ingiriiska. Dadkaas waa dadkii tegey marka horeba ee wax ka soo bartay aba wax ka soo faa'iiday oo imika maal gashaday wadanka oo businessyo iyo waxyaalo badan samaystaa jira oo imika Jabuuti nala jooga oon is aragnaa. Laakiin waxaan u cabsanaa markase aba aan welwelnaa ciyaalka wadanka ku dhashay aba ku koray seen ugu xidhiidhinaa wadankii inay shaqa hadday maanta u baahnaadaan. Waxaa laga yaaba waxyaalo badan ay Jabuuti maanta uga baahan tahay dibadda, dad ajaaniba ay fuliyaan baa jirta. Waxyaalahaasi waxay fududeyn lahayd in nala weydiiyo haddaan diasporana. Waxaa laga yaabaa ciyaalka maanta dhulka wax nagu bartay inay haynaba inuu hawshaas fulin karayo aba waxa uu bartay ay tahay. Marka in xidhiir la sameeyo diasporaga maanta, waxaan oran karnaa Jabuuti diasporaga ma yara. Awalkii hore hadday reer Soomaaliya badnaayeen, maanta reer Jabuuti ma yara ayaan oran karnaa. Marka il gooniya in lagu eego diasporaga adduunka jooga oo lala xidhiidho oo xidhiirna loo sameeyo si ilmahooga aba qofka wax bartay aba qofka maal gashanaya wadanka meel uu ugu soo hagaago uu helo wadankeena ayaan oran lahaa, ayaan dowladda weydiisan lahayn.
Waa hagaag.
Waxyaabaha la odhan karo, Idrisow, qurbo joogta reer Jabuuti way ka maalgashan karaan wadanka ama horumarkiisay kaga qayb qaadan karaan, dhinacyo badan markaan ka eegno, maxaad carabaabi lahayd?
Qurba joogtu intan u dambeysaba, sanadadan u dambeeyeyba, dadaalkooga annagaa loo meel kastaba tiiliya ka soo baxa, meelo waliba ka dhawaaqa. Inna waa in dadaasha, inna waa in midhaha gurata. Kolka annagu meel kastiba waan ka muujinaa diasporaaga waxqabadkooga inay wax sameeyaan. Waxaa jira iminka sidan boostin oo kale, boosta Jabuuti, waxaan doonaynay inaan waqtiyadan dhow ee soo socda inaan sidan xawaaladuhu ay u jiraan inaan madaragtay Faransiiska ka bilowno oon ku xidhno dadka qurba joogtu. Faa'iidaday leeyihiin waa wax qarsoon. Annaga kolka halkaa joogno wax noo muuqda, laakiinse waddanka waa wax ka qarsoon. Waxaas waxay tahay ninka ugu yar ee qurba jooga ee reer Jabuuti ee reerahooga halkan degan wax u soo diraa waa xawaalada unbaad sheegi karta de haddii lasoo tiro koob. Kolka waxaan doonay xawaaladahan farabatay ee la sameeyey inaan boostii Jabuuti haddii toole lagu soo xidho oo la sameeyo si xawaalad reer Jabuuti khaasatan ay u leedaho boosta ku xidhan oo transfer money lagu sameeyo oo boosta Jabuuti iyo dadkii qurba joogta ay wada shaqeeyaan. Taasi kolley waxaan iminka u imanay waxyaal badan inaan waddanka ka samayno. Waxyaasha aan ka samaynayno waxay u baahan tahay hasaa way u baahan tahay inaan la is arkay u baahan tahay. Farxaddii ayaan dhoweyd nagu dhacday waxay ahayd wax badan oo annagu aan ka joogno waddanka, madaxweynaha iftiimiyo wuu yidhi dadka abaabada ka xidhan ha loo furo. Furitaankaasi qurba joogtu wax weyn bay faa'iidadeeda ay ka heli doonaan. Waxay uga helayaan qofka 30 sano waddanka ka maqan, 30 sano Jabuuti way isbedeshay. Kolkuu waddanka yimaado, tigir soo goosto, inta uu kinoo kilometer u soo gooyo, uu halkan yimaado, uu xafiisyadii tago, qof gartaba la waayo, amba qof uu gartaba wixii uu xeer u lahaana uu gara maro, amba waqtigu gara mariyo, amba la garan waayaba, waqtina uu ku socdo, uu qofkii bil amba 2 bilood uu soo qaato, labadii bilood uu kaga dhacoon kolba xafiis siduu u tegay, bari soo noqaysa, haddaba soo noqo.
waqtina uu ku socdo,
Taasi maanta annaga farxad bay noo tahay. Hadalka madaxweynaha wax badan bay qurba joogta u furi doontaa. Nin kastina halkan waddanka kolkuu imanayo kharash buu soo gelaya waddanka, tigir buu usoo goostaa, kharashna uu la yimaadaa. Kharashka uu la yimaado wuxuu rabaa qofkaasi inuu sidii qofkii xaqa wadaniga inuu guri iibsado, inuu jago helo. Waxaasoo dhan waa wax qurba joogta maanta ka xidhnaa. Jigjiga ugu yaroo agteenna waxay leedahay wasiirka qurba joogta leedahay.
Wixii tolmo ahaa ee wadanka reer Jabuuti iyo dadka qurba joogta isku tolayay iyaan weli haadaanan jir. Madaxweynaha dhowr jeer uu ku dhawaaqay way jirtaa inaa madaragta la helo duntan kala go-an inaa la isku tolo, laakiinse haddana waqtigeygii baana iman baan odhan karaynaa.
Sax, waadna rajaynaysaan in
Waana rajeynayna. Waxaan weli hadda u dabacaymadaynana waxa weeyaan dad badan oo qurba joogoo xadhka aan ku haynaa jirto oo wadanka waxyaal badan soo gelin lahaa amba qaban lahaa. Kolkaas waxaa dadaalkooguman anagu wadnaa wax anagu gaar ahaaneen. Nin kastaba iska shaqaystaa qurbaha, nin kastaba waxbuu iska haystaa, noloshiisa iska haystaa, nin shoomeer oo gidaar fadhiya ma jirto. Kolka waxa weeyaan wax al keliya tala doonayo waxa weeyaan ninkii dalkiisa wax usoo bartay ama ninkii dalkiisa wax buuran la imanaya dariiqaygii inaa loo furo oo loo sameeyo uman anagu kolba meel u tegaynaa oon anagu aan u doonaynaa xaqii dadka diasporaaga way lahaayeen ee Jabuuti ay ku lahaayeen inay helaan.
Kole waajib idin saaran idinkuna waad gudanaysiino maadaama duruuftu ay qurbo idin geysay ood wax barateen oo aad rag shaqaysto shaqo wanaagsan le aad noqoteen, inaa wadankiinina de ay ka muuqato, maadaama dushiina ka muuqato waa waajib idin saaran. Waxa qarsoon oo tabaysiina inaad heleysi doontiin baan rajaynayna.
Waan rajaynaynaa oo iminkana insha Allah waxyaal badan oo noo furfurmayna way jiraan.
Maasha Allah.
Inaa la ogaado qurba joogtana waa shay aada u muhiima weeyaan.
Waa hagaag. Idris, isla Idris, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan baad iminka dalka ka wadaan intaad muddadaad joogtaan, xaflada baad qabataan, caweysya baad qabataan, bal caweysyadaas caweyska ugu dambeeya bal nooga dhac bal.
Caweyska u dambeeyey wuxuu ahaa arbacadii dhaweyd bisha 11-keygii ayaan markii dalka loolan madaxtinimo ay ka jirtay ay howlihii dhammaadeen, waxaana usoo galnay madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele saan u suutanino oon u muujino qurba joogtuna inay madaragtay kaalin libax ay kaga jirto soo saaritaanka madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele. Dad badan oo qurba jooga yimiday oon annagu ka mid nahay
oo ka qayb galay munaasabadda caleemasaar.
Caleemasaar ka qayb galay. Kolkaa dadkii qurba joogta intaa baaxad lahaa ayaan annagu u nidhi inay saa ku socdaan maaha.
Waa fursad.
Waa fursad maanta inay madaxweynahooga la kulmaan ee remerciement ay helaan dadkaasi. Mar waliba iyo dibadda madaxweynuhu hadduu yimaadana ay la kulmaan, maantana aysa soo cadibeen ay u yimaadeen caleemasaarka madaxweynaha, inaa la kulan madaxweynaha ay helaan dadkaasi iyaan nidhi. Way noo suurtoobi weyday, annagaa samaysanay xaflad remerciement dadkii ka soo wada qayb galay oo dhan inaan xaflad u samayno mahadnaqa. Xafladiina way noo suurto gashay arbacada 11-keyga habeennimadkii baan Sheraton ku qabanay, taasoo heeya hooba ay rag badan nala soo garab joogsadeen, sida directeerkiina adeecadda Cabdulqaadir oo isagu nagu caawiyey wax alli wixii sonorisation iyo fanaaniin iyo gentalonde. Waxaa kaloon isna iloobi karayn wax alli wixii fanaaniin dalka ka jiray sida Cabdino Alaalo oo isaguna soo garab joogsaday, Caws oo isna na soo garab joogsaday, Deeqa Geedh oo Canada iyadna qurbajoog kamida oo iyadna na soo garab joogsatay, iyo kooxdiinan adeecadda ee gaagaabka aad tiraahdeen oo Jameel kamid yahay, rag badan oo dalka madaragta iyaguna qurbajoog ahaa markooga sida Yaasiin Cawlo oo kale oo isna kolkiisa hore Kanadiyan ah oo qurbajoog oo maanta haddana ragga la tirsan karaya wadanka uu kamid yahay, isna kaalin libaax ka geystay. Nin kaloo isna waxaa jira madaragtay Maxamuud Jaamac Seed la yidhaahdo ka shaqeeya wasaaradda budjeega oo isna heeyahoo nala soo garab joogsaday iyo in kaloo badan.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclahay bal xafladaas aad ka warramaysay inaan daawadayaasha aan u daarno oo xogaa ay nala daawadaan qaabkee u dhacday iyo dadkii aad sheegaysay kasoo qaybgalay intaba. Daawadayaal, xafladaasi ayaan jecelahay inaan idiin daarno ee guddoon wacan.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi gaabanna waxa uu ka mid ahaa barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan oo aan ku gorfaynayno qurba joogta iyo kaalinta ay ku leedahay horumarka iyo weliba xoojinta midnimadooda intaba. Barnaamijka haddaan dib idiin xusuusiyo, waxaa inoogu martay Idris Cabdi Xuseen oo ah qurba joogta reer Jabuuti ee dalka Faransiiska, iyo Guleed Jaamac Dhabar oo isaguna ah qurba joogta reer Jabuuti ee ku nool dalka Ingiriiska ama UK. Xafladaasi aad qabanqaabiseen, Idrisow, bal waxyaabihii aad ka kasbateen eed markii dambe istiraadeen natiijadii waad ka gaadheen, maxaad ka tilmaami kartaa?
Waxaan ka tilmaami karaa dadka intaa leeg caawa halkaad ka arkaysaan xafladaasi waa dad jacaylaha madaxweynaha daraaddii tigidh usoo goostay oo isku soo cadibay inay tigidh u goostaan ee kasoo qayb galaan.
Sax. Cafwan, telefoon baan qaadanayna Idris ii joog. Alo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Alo,
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo halkaad ka soo.
fiicantiin?
Waan fiicannahay aad iyo.
Oo Maxamed, waxaan ka soo, magacaygu waa Maxamed, waxaan ka Sweden.
Maxamed, soo dhawow, barnaamijka maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Waxmid weeyaan, kasoo hadli jiray Sweden weeyaan.
Aad baan kuu gartay Maxamed,
Horta waan islaamaya adigoo Khadra iyo Faadimo.
waan kaa qaadnay walaal.
Waan salaamayaa inamada qurba joogta ina jaamacadda Barre iyo naka ka tegida.
Waan gartay,
Waxa weeyaan qurba joogtu horta saayo inakaasi ka dhawaa jiray, waxa weeyaan waxay u baahan xidhiidhiyana xidhiidhiya dowladda iyo qurba joogta.
waan gartay, waan gartay,
Waxa weeyaan qurba joogtu haddii weydo wax xidhiidh u dhaxeeya joogta iyo wadankii, waxa ma soconayaan. Iminka wadanada jaarka oo dhan waxay leeyihin wasaarado la yidhaahdo oo xidhiidhiya oo isku xidha dadkii dibadda jooga iyo kuwii gudaha ku jiray.
waan gartay, waan gartay,
Qurba joogtuna waxay ka qayb qaadan kartaa ama ay keeni kartaa horumar aad iyo aad u ballaaran oo baaxad weyn.
waan gartay,
Aqoon iyo fikrado iyo waayo aragnimo way keeni kartaa.
waan gartay,
In xaqan ay ka qaato waayo aragnimo ay ka heleen bay karaan.
waan gartay.
Waxa ugu yar oo laga faa'iidaysan kara waa fikir baa ka yarba oo ugu yar ugu isagoo maal iyo waxba lahaynba.
Sax,
Adduunyada meel kastoo la joogo, America Latin ba qurba joogtu waxba weyn bay ka taraan wadanadooda.
Ha.
Marka Jabuuti waa wadan yar.
Waan gartay.
Qurbajoogtu waxyaabo badan bay u tari kartaa, laakiinse waxaa loo baahan yahay in la helo qurba joogtii iyo dadkii dibadda magaalada wadanka joogay. Ma aha in la idhaho qurba joogtu maxay soo kordhin kartaa, waxyaabo badan bay soo kordhin kartaa oo indhaha kama qarsano, laakiin wixii muujin lahaaba maqan oo xagga inay dowladdu ku dhawaaqda jira wasiir qurbajoogta.
Waan gartay. Waan
Qurbajoogta xiriirka waa taa. Teeda kale qurbajoogtu waxay keeni kartaa maal bay gelin kartaa.
Waan gartay.
Dad waxaa jirta waayo arag la doctor jira wadanka, waxaa ka maqan doctora caalamiya oo dadka dhan wax seexa. Qurbaha ay joogaan way iman karaan, way ka geysan karaan, laakiin xiriirkii caawin taasaa meesha ka maqan.
Waan gartay. Ma aad ba
Wadankana waxa horta waa, laakiin wadanku marka laga hadlayo maalgelintu qof walba inuu ka qayb galo, ka qaato, uu ka gacan qaato oo wax meesha taalla weeyaan.
Waan gartay.
Marka sidaa aad samaynaysiin aad buu fiican yahay, laakiin horena su-aal baan inii weydiiyey oo ahayd dadkii mas-uuliyiinta ka ah meeshan loo soo fadhiisiiyo.
Waan gartay.
Weli mas-uuliyiintii ma arkayno meesheena soo fadhiista, ma arkayno.
Waan gartay. Waa sax.
Ma dhawaaqin wasiir shuqul leh maxaa ku qurba joogta gaara, qurba joogta wax ka soo ururintooda, isku xidhkooda, waxgelintooda.
Sax. Sax.
Qurba joogta xataa dhaqaalo waxay gelin karta inay ka qayb galaan ciidaha, waxyaabo badan baa dhici karta.
Sax. Waan gartay.
Qurba joogta aad iyo aad wadanka xagga maan iska joognaa, laakiin alla hadalnaa waa ayayaan la hadalnaa, taasaa meesha taa.
Waa
Waa kilinkee garaacnaa, waa kilinkii war wa ayo yaa noo joogsanaya, yaa u dhimanaa waa kaa.
waa su-aal meesha taalla oo jawaabteedana aan filay inaad heli doonto.
Marka taas waxaan iga rabnaa dadaalka waxa wada waa Faadmo iyo Khadar.
Ha.
Dadaalkaa aad wadisiin waxaan doonayaa inaad kordhisiin.
Ha.
Waxa aan doonaynaa inaa xagga mas-uuliyiintii nagu shuqulaa.
Ha.
Madaxweynuhu maanta uu ina maqlaya caawada aanu maqlay. Waxaan ka codsanaynaa inuu noogu dhawaaqo sida ugu dhaqso badan nina xidhiidhiya, sidaa hadallada ma nina xidhiidhiya oo ku shuqul leh xidhiidhka qurba joogta.
Ha. Sax.
Dhalinta halkaas yimid maalayacni uma yimin, fikir ba u yimaadeen. Marka fikirkaa in laga faa'iidaysto la isfulaatiyo waa wax meesha taalla weeyaan. Marka waddankuna wuu u baahan yahay, waa la isku baahan yahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Dadkii reer Jabuuti baa nahay, dhiigeegu waa Jabuuti, dhalashadeedu waa Jabuuti. Ilmaha xaal ku dhashay wuxuu yidhahdaa Jabuuti ay ku taallaa, maxaa u qabtaa Jabuuti?
Waan gartay.
Muxuu qaban yuu la hadlay qofka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed.
Waan salaamayaa. Dadaalkana waxaan iga sugayaa Faadmo iyo Khadar.
Ha. Aad baad u mahadsan tahay.
Ilaahay garaacdiin.
Aamiin, Ilaahay nala qabto. Aad baad u mahadsan tahay Maxamed oo dalka Sweden nagala soo hadlayay. Hadalka adigaa watay Maxamed, saaxiibkan wixii aragti kaaga baxday waad ka dhiibi kartaa.
Sidaan sheegayo waxa weeyaan dadka intaa leeg imika ninkaa uu shucuur hadlayaa,
Ha.
waxyaal badan uu tabanayaa jira qofka biniaadamku.
Waan gartay.
Kelidii maaha ee rag iyo dumarba waa lala qabaa fikirkaasi.
Sax.
Dad badan oo codkooga aana meel dheer gaarsiin karin baa jira. Waxa weeyaan imika Ingiriisiga waxaa jira RTD UK.
Sax.
Xaamud Ibraahim baa halkaa u fadhiya, isagoo mar waliba isku daya inuu dadka qurba joogta codkooga uu soo tabiyo, uu dhukan keeno Jabuuti oo dadkii uu isku xidho adeecadda RTD-da iyo adeecadda RTD UK inuu isku xidho.
Sax.
Aad buu isna horta u mahadsan yahay.
Sax.
Kolka dad badanoo waxaa jira iyagu sida uu sheegayo yarkaa Suweed ka soo hadlay Maxamed, dad badanoo waxaa jira waddanka inay investissement keenaan, inay codkooga ka dhiibtaan, in tolmo badan la sameeyo oo dadka la isku xidho way jiraan.
Ha, Maxamed.
Dadkan kale haddaan u soo noqday xafladda, dadka intaa leegaad arkaysid iyo in ka horeysoo noqotayba waa dad iyagu isku soo dhibay jacaylo madaxweynahooga daraaddood, maadaama uu dhulkaasi ay jirin biiro ayna ka footeeyaan unan jirin.
Ha. Ha.
Halkan waxay u yimaadeen jacaylo madaxweynahooga inay soo saaraan iyo tigidh u soo goosteen ee ilaa halkaas ku soo cadlibeen. Qaar baa ka yimiday Canada, ka yimida Maraykanka, ka yimida meel waliba ka yimiday, Australia qaar baa ka yimiday. Waxaasoo dhan waxay u yimaadeen waa jacaylo dalkooga iyo dadkooga iyo madaxweynahooga. Kolkaasi xafladdan annagu waxaan ugu deeqno uu samaynay inaan sida dadka u kala noqon, weliba qaarkoodna isgaranayn ay isku bartaan. Hebelkii Kaartisiis ka yimiday, kii Belbele ka yimiday, kii Arxibo ka yimiday iyo kii Angale ka yimiday say isku bartaan daraaddeed baan xafladdaa u samaynay.
Sax.
Inkastay dadku wada qurba joog yihiin, haddana barasho kala kulan ay isku kulmaan, ay isku bartaan, beritola telefoon la kala qortay, xidhiidhkii sidaa iyo si ka fiican ee u sii socdaan daraaddeed baan xafladdaa u samaynay. Waana ku guulaysanay inay sidaa iyo si ka fiicanna ee
Sax.
Insha Allah.
u sii socoto, madaxweynaha iyo xukuumadduna il gaara ay ugu hayaan qurba joogta Yaan jeclaan lahayn.
Way tahay. Kolley qurba joogtu waxay carabka ku adkeynayaan intiina noo hor fadhida iyo inta soo hadlaysa iyo intaan xogogaalka u nahay hadalkoogaba, qurba joogta albaaba ha loo furo. Malaha waxa aad sidiin baa culus. Waxa aan rajaynaynaa uun haddiiba ay dhacdo in sida ugu dhaqsaha badan si foolka foola la isku kiin hor fadhiisiiyo idinka iyo ciddii dowladdu arrintaasi ay u igmatay, oo waqtigan xaadirka ahba inay jirto ay dhici karto inaad badh idinka mida ay dib u gurtaan waxoogaa baa laga yaabaa. Laakiin inaad saas aad u cadcad yihiin uun dalka iyo dadkaba wax ugu tartiin baan rajaynaynaa.
Waa caburanaya horta hadalkaa nalaga furo, madaxda hana la soo hor fadhiisiiyo.
Caawa ka kow ah, caawa ka kow ah. Guuleed, qurbo joogta dalkuna wuu u baahan yahay, iyaduna way u baahan tahay, ilain dal shisheeye kuma wadayo.
Waa run.
Halkaagii waa lama huraankii unbaad kusoo noqon doontaa.
Waa run.
Waxyaabaha lagama maarmaanka ah ee qurbo joogtu ay waqti xaadirkan u baahan tahay iyo waxyaabaha ugu culus ee ay wadanka u qaban karaan.
Horta waa sidaa sheegto, labada dhinac waa la isku baahan yahay. Annagu haddaan wadanka ku dhalanay oon dibadda u maqannahay wadanka, ee kama dhigna wadanka waa ka guurno weligan annagu dibaddan joogana.
Sax.
Way tahay.
Ninkasta meeshuu asalkiisu kasoo jeedo kusoo noqdaa. Marka dadka reer Jabuuti waxaan leeyahay arrin unbay u tegeen, aba waxbarasho, aba wax kasoo biirso, aba wax kusoo kordhi wadankaaga.
Duruufo gaara
Unbay u dhoofeen mooyaane, laakiinse dee dadku soo wada noqon kolley in soo noqotaba kolley wax badanna waa kala duwan way wadaan dadka diasporaga. Adiga arkay dadka badanka soo hadli doona waa badanka soo hadlay, shucuurtaasun bay wada aaminsan yihiin.
Sax.
Markaan tviyada dhulkaa fariisanay Jabuuti aan ka hadlanaba saasay na wada yiraaheen, waxay yiraaheen waar xidhiir baan laanahayba, meelaan ku hagaagnaan laanahay leeyihin dadkii.
Way tahay.
Sax.
Wadankeenu waa dowlad jirta oo 39 sano sanadkan jirta, 39 sano oo xidhiir la-aan oo maanta diasporaga waxaan malan geeska annaga un baa jirna. Ya.
Oo kolkii hore baa laynaga socod dheeraa oo qurba joogta reer Jabuuti dhowaan unbay qurbaha u baxday, waqti dheer maysii haysanin.
Waa run. Maanta waxaa la oran karaa 30 sano way jirtaa. Dad diasporaga 30 sano uu gaadhay ayaa la oran karaa maanta, inta Faransiiska ilaa inta meelaha wadanadaa joogta.
Way tahay. Way tahay. Way
Anaa ugu yaroo 26 sana maqana.
Way tahay.
Marka waxaan u malayn baa inuu dadkuna iga badan yahay dad badanna. Marka waxaan ku cadeynaya waqti yar maaha, dadku waqtigu u dheer yahay. Marka waxaan leenahay annagu dee intii aan dibadda joognay waxaan kusoo kordhayna aba waddankaan ka tagna waan naqaanaa siduu u eegyahay iyo sida loo maro, laakiin kuwa aan dhalnay ma aqoon doonaan, aba kuwa ku koray wadanka ma aqoon doonaan dadka iyo sistamka loo mari doono wadankan.
Way tahay. Way tahay.
Marka xiriirka waxa loo raadinayo waa waxa naga dambeeya ayayna ayay kamid tahay.
Way tahay. Cidhibtiina dambe su-aasha waxaan jeclahay inaad sii adkeysid oo sii xoojisid jawaabteeda, Idris.
Qurba joogtu intan dambe aan kaaga sheekeynaya kulahaa 2008-kii ilaa imika inunbaa dadaalka yeelata. Inta oo dhan intii naga horreysay 2008-dii ilaa intii aan joognay oo dhanba hoostaa baan kasoo wadnay dadaal iyo dagaal baan kasoo wadnay. 2008-dii iyaan ku bilownay sidaan ku sheegay sporti, sidiiba usii fiday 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 ilaa maantadan inunbaa la de sababta. In kale oon isla shaqaynana way jirtaa, labadeedanu maaha isagoo UK ka yimid anoo France jooga maaha. Waxa dadaalka intan leeg weliba nala soo waday saaxiibkay oo habeen hore naga dhoofay baa jira, Cumar Cali Fuliye, oo isna ka yimid Canada, oo xafladdan aad arkaysiin waxaan maanta qabadkan Jabuuti aan ka qabanay isna kaalin libaax ka geystay oo nala mid ahaa. Iyo kooxo badan baa jiro iyagu Holland, Belgique, Scandinaafka, Australia, meelo badan iyaguna maad aragtay aan ku wada xidhiidhno réseaux sociaux-ga jira. Waxaa kale oo jira maad aragtay nin kaloo isna Australia isna halkaa dadaal aad u weyn ka wadaa jira oo isna la yidhaahdo Mukhtaar. Ninkaasna aad baan isna halkan uga hambalyeynayaa. Halka waxaa jira gruubo aan réseaux sociaux iskugu xidhiidhnaa jirta inteedaasi si dadka qurba joogta wanaagooga iyo horumarkooga iyo dowladda si loo soo gaarsiin lahaa baaqa qurba joogta ayaan de had iyo jeer aanu halka xidhanaa oon maaragtay u daba joognaa. Kolka haddana shaqadeedii kale oo de nolol maalmeedkan ka helayno iyadna garab socota, laakiinse waqtiyada intii furaaqa aan helno iyaan qasab dhex gelina inaan qurba joogta meel waliba ka muujino.
Sax, waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Idris. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aal ah dalka Faransiiska ee aad ka timiday ama degan tahayba.
Waxaa jira dad reer Jabuuti ah oo mutacalimiin, hadday noqdo profesero ka dhiga jaamacadaha waaweyn ee Faransiiska, injineero waxaa jira qaarkood ka shaqeeya amba waad aragta maaha France Telecom. Waxaa jira kuwo warshado ka shaqeeya, baananka waaweyn ka shaqeeya dalka Faransiiska. Waxay leeyihiin khibrad iyo waayo aragnimo run ahaantii baaxad weyn leh oo dalka u baahan. Maxaad is leedahay wuu ka khaldan yahay? Maxay saluugayaan? Miyaana loo baahnayn in dadkaasi aad ku baraarujisaan sidii dalka ay uga qayb qaadan lahayn horumarkiisa, ay dalka ay dib ugu soo noqon lahaayeen?
Saad sheegaysid carab ku dhufatay, waa sax, waa wax jira.
Miyayna ahayn dhaliil haysata dadka qurba joogta arrintaas?
Waa haysataa. Kolkol waxaa jira waxaad waxba ka qaban karin ayaa jira. Arday badan oo jaamacadaha kasoo aflaxdaa jirta oo weliba ka gala kolka madaragtay la yidhaha 10-ka u horeeya qaarkood ay ku jiraan. Kuwaasi dowladda Faransiisku waxay samaysaa badi ardayda ee u aragto inay dalalkooga wax weyn ay ka samaynayaan amba imtixaanada halka hore maray, iyagaa naqaysta oo sharciga siiya, shaqooyinna siiya, wadankoogana horumar inay gaarsiiyaan ah. Kolka dowladda Jabuuti xafiis baa ka furan, service étudiant baa ka furan safaaradda aan ku leenahay Paris, inay dadka lagu soo tabcay waalidadood intaasoo sanaba ay ugu soo daba joogeen inuu ilmihiisu aflaxo, dowladduna ay wax gashatay ah inay buurs ay ka bixiso oo tacliintiisa heer jaamacadeed uu gaaro, wadankiisa uu kusoo noqdo.
Sax. Sax. Sax.
Dadka midhaha inoo soo baxee la guranayo waa waxyaashaan ka hadlaynay, inay qurbo joogtu xafiis safaaradaha ay ku yeelato amba xidhiirkani dowladda iyo qurbo joogta u dhaxeeya waxay sahlaysaa inay dadka in ubaxa nalaga guranayo inaan soo tiro koobno oon ogaano halka uu qofkaasi socdo, inaan madaragtay lagu soo xidhi karo qofka waddankiisii iyo kaalintu waddankiisa ka gali karo, baske waddankeena maanta u baahan.
Sax. Sax. iyo kaalinta uu ka gali karo waddankiisa. Waan gar.
Faransiisko intaasoo sano inaga horeeya dadkiisii iyaa ka badan. Inagu maanta kii ubaxa inoo soo baxa ee dad kale amba dowlad kale inaga qaadato, ee weliba waalidkii iyo dowladduna ay ku soo tabacday, waxay nagu tahay wax dhabarjabis weyn bay nagu tahay.
Sax, waan gar.
Kolka qurbo joogtan waxay sahlaysaa inaa madaragtay waxyaasha inaga halowsan, waxyaasha inalaga guranayo, midhaha ay dad kale iska guranayaan, inaan soo qabatayn karno oon dadkaasi madaragtay waddanka lagu soo celin karo, amba xafiiskaasi uu xidhiidhsiin karo dowladdii iyo qurbo joogtii inay isla xidhiidhsiin karaan, inaan dadka caynkaas u baahanoo waddankii lagu soo celin karo ee waddankii u anfici karaan.
Sax, ay soo gacan qabtaan. Sax. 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 Sax, xafiis shaqeynaya weliba.
Xafiis shaqaynaya oo weliba muuqda oo dee madaragtay kaa oo keliya maaha, kuwo badan baa jiro dhakhtar soo barta, kuwo badan oo madaragtay iyagu heer jaamacadeed heerarka u dambeeya gaadho Faransiiska iskaga hadhaa jira oo nolol ka raadsanaya, kaasoo kale waddanku u baahan yahay. Laakiinse wixii xidhiidhinayay ee soo qabanaya qofka soo wacdiin gaadhsiinaya xafiiskii ma hayna ilaa maanta.
Sax, wacyigelinta gaadhsiinaya. Sax.
Kolka waxa weeyaan qurbo joogtani waxay u cabaadaysaa meel waliba ay u leedahay xafiis hana loo furo, amba wasiir hana loo qaado, amba dad maamul, amba qof delegeeya hana loo sameeyo u leeyihiin.
Sax.
Wax badan oo inaga beelahasan way jiraan dhanka dowladda iyo dhanka shicibkiiba.
Dadka sheeg.
Kolka waxyaashoo dhan inaa laysku keeno ay tahay waa inaa carabka mar waliba waxaan ku adkaysanaynaa oo madaxweynahana weydiisanaynaa inaa nin amba gabadh u dhaxeeya dowladda Jabuuti iyo qurbo joogta la sameeyo.
Sax. Sax.
Waana lagu yidhi xafiis baa furan qurbo jooga affaires étrangères-ka.
Sax.
Waa sax inuu furnaado xafiiskaasi, laakiinse weli hadda aniga iyo asxaabtay waxay ila qabaan inaan weli xafiiskaasi qofkii ka mas-uulahaa aan weli anis arag, amba madaragtay wax convocationa, amba dee imataankayaga aan imanay de war isku haynba.
Sax. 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 Sax sax. Waxaan u baahan yahay baad dardar cusub in la geliyo.
In la geliyo ayuu u baahan yahay.
Ha. Sax sax, si fiican baad oo sheegay Idris.
Ka nimaadno ta qurba joogta iyo ta dowladda kaga aadan.
Sax.
Kulley madaxweynuhu waa madaxii ugu sare dowladda,
Sax.
Dowladda.
isna abuu ugu dhuun daloola qurba joogta, oo
Sax.
Sax.
haddii uu dibad idinla kulmaba wuxuu idin siiyaa inuu waqti gaara idinkula kulmo, imaatinkiina warbuu idinka hayaa intaba, oo isagu indho gaaru markasta ku egaa qurba joogta.
Sax. Waa run. Waa sax. Waa sawa.
Markaan ka imano danta guud, danta gaar, dadka qurba joogta reer Jabuuti inta badan waxaa lagu dhaliilaa inayba guryihii ay ka tageen ee gaarka ahaa dhismahooga iyo inuu isagu qofku wax dhisto ama maalgelin ha ahaato ama guryo. Markaan ka imana waxyaabaha waaweyn ee guud ahaaneed ee dhisishiin, dhaliishaasi see qurba joogta reer Jabuuti iskaga mayri doonaan mustaqbalka dhow?
Taa waxaa lagu canaanan doonaa dadka qurba joogta marka la helo horta xidhiidhihii iyo madaragtay inaa la helo madaragtay labada dhinacba.
Way tahay.
Ta kalena waxa weeyaan qofkii haddii uu shaqaynayo uu fasax 3 toddobaad amba bil usoo qaato, Inuu dalkiisii soo gaadho, inuu dadkiisii soo gaadho, ilna xiisaa keenayo, jacaylaa keenayo, dad baa halkan ka joogay. Wuxuu mashquul ku yahayba muddada kooban uu wadankiisa soo gaadhay, intuu faamiyadii la kulmayey iyo madaragtay intii asxaabtii ayay saddexdii toddoba wuxuu qoranay ama toddobaad baan joogayba, waqtigiina uu ka baxayba. Kolka waxa weeyaan dad badan oo iyagu qurbajoog reerahoogii dhisay ama dhul iyagu ay iibsadeen ay dhisteen way jiraan, laakiinse waqtigiina waqtigu waa qaali, waqtigu waa shayga adduunyada ugu qaalisan weeyaan.
Laakiin aqalkii uu ka baxay inuu dhisay kama horjoogsanayo waqtigaas.
Kama hor joogsanayso. 3 toddobaad gurigii wax yaruu ka qabta mooyaane, dadkii ku hadhay uu kaga tago oo de wixii ku aamino oo de iyagu ay dhisaan mooyaane, laakiinse isagu waxyaal kale inuu yimidaa dhici karta inuu waalidkii soo arko, walaalihii soo arko.
Waqti banuuna. Sax.
Taa dhismuhuna waa isagunbay ku xidhan tahay inuu wax soo diro oo reerkoogii uu responsibiliseeyo oo iyagu wixii isagu uu samayn lahaaba iyagu ay sameeyaan.
Shakhsiyadda qofkan bay ku xidhan tahay baan filaya.
Shakhsiyadda qofkun bay ku xidhan tahay.
Waa hagaag. Gabagabadii barnaamijka baan joognaa. Waxaan sii maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Guuleed baan jeclahay bal xagga recommendationka iyo fariimaha bal adoo ku hadlaya magaca qurba joogta reer Jabuuti.
Oo fariin u diraya. Horta anu magaaladan ka yimiday aba qurbajooga isku soo wada koob, waxaan oran lahaa dadaalkiina waan ilii ogyahay, xiriirkuna u iman doonaa.
Sax.
Samir bay horta intaas u baahan tahay. Dowladda Jabuuti iyo madaxa Jabuutiba, madaxweynuhu way ogyihiin inaan xiriirkaas u baahan nahay. Dadaalkiina gaabinin aan leenahay, horumarka wadankiina iyo meesha ku dhalateen ay loobina.
Sax.
Intaas waa iga dardaaran.
Sax.
Hadday noqoto reer UK-na, horta rag dadkii inta badan hawsha badan soo qabtay, dadaalka badan la soo qabtay, 4 sanaba waan ka shaqeynayna wadanka Ingiriiska oo wadan magaalooyinka badan wada leh asxaabtii oo dhan.
Sax. Sax. Sax.
Waxaan leeyahay dadaalkiinii inaguna aad soo qabateen iyo garab istaaga madaxweyne iyo wadankiinaba waan ilii ogyahay taasna. Insha Allah maalin bayna iman doontaa inaad kulantiin inta dowladdii iyo xiriirkuba iman doono ayaan rajeynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay raho.
Sax. Sax.
Salaanna waan u gudbinayaa dadka Ingiriiskan ka yimid oo dhan iyo reer Yurub oo dhan.
Sax.
Dadka reer Jabuutina waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay wadanka horumarka uu ka jiro, fiicnidaan aragnay, wadanka isbedelaan aragnay.
Sax.
Wax dee indhaha la iska qaban karaya maaha waxaa horumaray wadanka ka socda iyo dadaalka uu madaxweynaheenu sameeyey.
Sax. Sax.
Wallahi kalgacayl bana gelisay horta anagu dee wadankan ka tegnay tanna lamid ma ahayn. Maanta wadan baan ku nool lahaan oran karnaa.
Sax.
Caasimadaan ka tegnay, caasimaduna baadiyo iska ah waqtigaan ka tegnay anagu dadku way yaraayeen, nolol badan ma jirin. Alxamdulilah baan leenahay horta Ilaahay baa wax kastaba keena. Madaxweynaheena mahad baan ugu celinaynaa dadaalka badan oo u galay wadankeena.
Waan gartay.
Marka waxaan leenahay farxad iyo waan la qaybtanay iyo intii caleemasaarkaba, hadday food noqoto, hadday gargargelin noqoto, waan la shaqeynay, waan joognay intii oo dhanba wadanka.
Waan gartay.
Waxaan leenahay salaan ayaan u diranaa madaxweynaha iyo shicibka reer Jabuuti oo dhanba.
Sax, Guuleed, aad baad u mahadsantahay. Idris, gabagabadii barnaamijka iyo codsigii iyo fariimihii aad jeclayd inaad halka ka tabiso.
Halkan waxaan ka salaamayaa waalidkay, ooradeydii iyo saddexdeedii ciyaalaha oo iyaguna jooga Manchester.
Maasha Allah. Sax.
Waxaan kaloon u dirayaa intii aan garanayay, intii garanayso oo dhan, asxaabtii Yurub oo dhan joogtee nala soo shaqaysay, diasporayadii nala soo wada shaqeeyay oo dhan, madaxdoodii iyo shicibkoogii, wixii diaspora Yurub jooga oo dhan.
Waan gartay.
Inta kale Canada iyo Maraykanka joogta iyo Australia, iyagana saasi leeg baan soo wada salaamaya, iyo saaxiibkayga qaaliga ahaa ee ahaa Cumar Cali Fuliye iyo nin kaloo isna madaragtay waxaan halkaa kasoo salaamayaa Mukhtaar Maxamed Cumar oo isna Australia jooga.
Waan gartay. Sax.
Iyo intii réseaux sociaux-ga nagala soo shaqaynaysay, madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele iyo ooradiisa Khadra Maxamuud Xayd iyo xukuumadda gebi ahaan,
Sax.
iyo wasiirka cusub ee dhaliinta iyo isboortiga
Sax.
Xasan Maxamed Kaamil ayaan isna soo salaamayaa, inigana waan islaamayaa.
Sax. Aad baad u mahadsan tahay. Faaduma, gabagabadii haye.
Way tahay, aad baa ugu mahad celinayaa marti sharafka barnaamijka ka qayb qaadatay.
Sax.
Waxaa baahi inagu jirta inaad heshiin baan rajeynaynaa. Dalku baahidu idin qabana inuu idinkaga faa'iideysto sida ugu dhaqsaha badan weliba ayaan rajeynaya, insha Allah. Martiqaadka waad ku mahadsantihiin. Si gaarana waxaan ugu mahad celinaynaa Xuseen Cali Fuliye oo barnaamijkan cadadkiisa qabsoomidiisa nagala qayb qaatay ama qayb weyn ku lahaa. Khadar, adigaa la hadalka inta kale.
Aad baad umahadsantahay, Faaduma. Gabagabadii barnaamijka baan soo gaarnay. Daawadayaal, aad baad ugu mahadsantihiin idinkana daawanayey. Kulankeena kan xiga toddobaadka dambe haddii Allah wada la raali ka noqdo. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo iyo amaano Allah.